Bismi illaahi raxmaani raxiim. Way iga soo dhex galeen barnaamijkii caawa, khadkuna waa cuslaa, wuu isgoogoynayey. Aad iyo aad baan uga xumahay. Barnaamijku waa barnaamij xiise leh. Qofkii waxaan idiin sheegayaa qeybtii ugu khatarsanayd hadda ayaan idiin sheegayaa. Walaalayaal, way iga soo dhex galeen oo barnaamijkay ogaadeen, ma ogtahay qaabku u socday inaan BBC d iyo VOA di weeraray, dabeedna call bay ayay igu soo waaleen. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, BBC dii iyo haa Marwan Sulub soo dhawo, BBC dii iyo VOA dii waad aragteen inay Hawiye noqdeen oo dhexdhexaadnimadii iyo mataqaanaa ay ka baxeen oo qabiil iyo cunsuriyad noqdeen. Haddaba waxay target garaystaan haddii suxufiyiin ay ku jiraan, waxay target garaystaan mar walba suxufiyiintoodu gobollada Awdal iyo bariga oo ay idhaahdaan Isaaqaa dulmiyey, wuu xasuuqay. In yar isoo eega waxa koonfurta Soomaaliya ay ka sameeyaan. Haddaba beelaha Hawiye ha ugu badnaadaane, si fiicanna iisoo maqla, si fiicanna ii dhegaysta. Waxaa la yidhi maroodigu tagarta saaran ma arkee, takala saaran buu arkaa. Haddii dad Dirii ku jiraan oo Biyamaal Axmeda, si fiican hay soo eegaan qiso aada u naxdin badan waxa ay koonfurta Soomaaliya soo innagayna ma idhaahdaan Samaroon iyo dadka Harti ee beriga degaad dhibaatayseen ood xasuuqdeen oo aad sadbursi ku samayseen, oo innaga iskuma keen diraan oo kama dhigaan inaynu inagu dulmiyeynu haysanno. Dulmiga iyo wuxuushnimada iyo cadowtinimada iyo xasuuqa iyo dhibaatada ay koonfurta Soomaaliya ka sameeyeen baan caawa idiin sheegayaaye, inaynu inagu wax dulminay iyo inay iyagu waraabayaal dugaaga yihiinay dadka cunaan caaway kala caddaanaysaa. Soo dhowaada. Gobolka Shabeellada Hoose la idhaahdo waa gobolka ugu khayraadka badan leh dadka dhulka Soomaalidu degaan iyo inta afka Soomaaliga ku hadlaysaa. Shabeellada Hoose, gobolkaa Shabeellada Hoose waxaa dega dad Dir ah, Biyamaal Axmed ah. Dadkaa Biyamaalkii waa dad culimo ah oo masaakiin ah, waxaanay ku abtirsadaan Dir. Dadkaa Biyamaalkii waa dadkii koonfurta Soomaaliya markii uu Talyaanigu raranayay Hawiye iyo Digir iyo Milifle iyo Jareerweyne iyo waa dadkii Talyaaniga isku xoreeyey. Waa Dir Biyamaal weeye. Dadkaasi waxa Ilaahay siiyey dhulka caalamka dhulkii ugu qaalisnaa. Marka waa meel waxa weeye jasiirada, baddii iyo webigii baa isdhinac galay. Guryaha Marka ku yaalla haddaad aragtay iyo dhirta iyo guryaha isdhex galay, Ilaahay yaabuu ku keenayaa fajac. Waxaad soconaysaa halkani dhul Soomaaliyeedba maaha, nimcada Ilaahay meeshaa dhigay. Guryahooda iyo masaajidada, masaajidadaa badan, madarasadaha iyo guryaha madarasadaha badan. Dadkaa Biyamaal la idhaahdo, Biyamaal lama odhan jirina, Diinmaal baa la odhan jiray. Markii dambe ee dhulkoodu barwaaqada noqday ee biyuhu sidaa u fadhiyeen baa Biyamaal loo bixiyey. Khudaarta ugu badan iyo beeraha ugu badan ee cambaha iyo muusku ka soo go'o waa dadka Biyamaal kale. Haddaba dadkaa Biyamaalka ah waxaa lagu dilaa, waa Biyamaal Axmede, laba arrimood baa lagu dilaa oo weliba dadka Hawiyuhu si arxandarraa ugu dilaan. Labada arrimood waxay yihiin, walaal, dadka masaakiinta ee culimada ah waa dhulka khayraadka Ilaahay dhigay iyo reer Sheekh Isxaaq oo ay sheegtaan oo ay taageeraan oo ay jecel yihiin. Waana dadka marka inta afka Soomaaliga ku hadasha la idhaahdo wax reer Sheekh Isxaaq jecel oo runtii fadhiga uga kaco oo ku dhinta dadka Biyamaalka la idhaa baa la idhaa weeyaan. Waa labada arrimood baa lagu dilaa. Haddaba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah ee raxman raaximiine, markii uu ra-iisul wasaaraha noqday dadkii codka ugu badan siiyey ayuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka uu ra-iisul wasaaraha, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu u hiiliyey oo qabaa'il badan oo doonaya dhulkooda inay ka qaadaan buu uga hiiliyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay siiyeen, Allah ee raxman raaximiine, beero badan bay siiyeen oo Jamaame ku yaala iyo Shabeellada Hoose. Aad iyo aad bay u jeclaayeen. Markii aynu gooniskutaagga ku dhawaaqnay ee ay Somaliland ay go'day ee dagaalkii sukeeye dhacayna, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha ka noqday Somaliland, aad bay u farxeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu sameeyey xusbigii Udub, iyaguna waxay samaysteen maamul Udubland la idhaah. Waxa ay ka taagteen Marka, magaalada Markaa, calan uu ku qoran yahay Udub.
Udubland uu ku qoran yahay. Waxaanay taageerayn Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay aada u jeclaayeen. Waa dad aad iyo aada u jeclaa. Haddaba waa labada arrimood ee beesha Hawiye iyo dad badan oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ay dadkaasi arxandaraa ugu dileen. Dhacdada ugu xun ee dadkaa loo geystay waa xasuuq, waa kufsi, waa xaqdarro, waa xaqiraad. Warbaahinta looma ogola oo dee warbaahinta BBC da iyo VOA da dee ugu badanoo waa tan Hawiyaha adde. Suxufiyiintooda inay soo hadlaan lama ogolo, waa la laaya, xabad baa lala dhacaa. Dadkaa xasuuqa iyo dulmiga loo geystay waad ka muraara dilaacaysaa. Dadka waxa sidaa u gelayaa waa Hawiye, weliba beesha Habargidir la yidhaayo Sacad. Dadkaasi hal warbaahin bay lahaayeen oo la odhan jiray Raadiyo Shabeellada Hoose. Waa kii Xasan Sheekh Maxamuud ka xidhay. Sababta uga xidhayna waxay ahayd waxa meesha ka dhacaya inaan la ogaan. Haddaba dugaagga iyo waraabanimada Hawiye ayaan maanta idiin soo bandhigayaaye. Dadka Habargidir la idhaahdaa ee wuxuush dugaaggii sida ay dadkaa ula dhaqmeen baan idiin soo dhigayaaye. In yar isoo daawada, dhagihiinana isiiya. Soo innagayna ma idhaahdaan xasuuq baad ka geysateen Somaliland oo Samaroon iyo Dhulbaanti Warsangeli baad dhibaatayseen. Hawiye sawirka u qarsoon iyo waxa uu sameeyaan idiin sheegayaaye. In yar isoo eega, halkana ila daawada. Walaalayaal, dadkaasi waxay u dhexeeyaan saddex arrimood. Biyomaal Axmed weeyi, saddex arrimood bay u dhexeeyaan. Amisom oo madfac iyo gantaal maalin walba la eegato baabuurta marsiisa, beesha Hawiye oo kursiga ku baabiisay iyo Al-Shabaab bay u dhexeeyaan. Magaalada marka way baaba'day. Fideogani waxa weeyi waa islaan baraha bulshada lasoo dhigay, waa islaan 80 jira, islaan 80 jira weeyi oo dhashay. Islaan 80 jira ayaa waxaa lagu gubay gurigeedii oo si arxandaraa loogu gubay iyo lix caruura oo masaakiina. Dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee ugu naxdinta badan bay ahayd ee Shabeellada Hoose ka dhacday. Waxaa gubay Habargidir ayaa gubtay. Islaantaasi 80 jir baa lagu qiyaasay. Inantay dhashay iyo lix caruuro haysay ayaa markii aragtay in cadowgu ku soo socdo, inanteedii bay ku tiri, "Adigu carar, adigu carar," bay ku tiri. Aduu calaayi xaal waxay islahayd lixdan caruura iyo adiga waxba lagu yeeli maayo. Isla goobtii baa lagu gubay. Waana kan iyada oo iyagoo bislaaday runtii.
Kor jooga marka caruurta la dilay waa ka cararay.
Markii kow idin imaanaya noocay ahaayeen? Markaa sharaxaad ka bixi.
Ma arkan, tiradooda ma sheegi karo, sheegaysaa.
Haye, maxaa aragtay marka?
Xabadaa looga safariya, xabadaha ka cararna.
Xabadaad ka orantay?
Haa.
Haye.
Markii xabadaha ka cararay, ilmahena ee hooyada ay raabatay.
Maamada adigu ku dhashay ciyaalka ayeeyadooda ah oo geeriyootay, noo sharax, qof noocee bay ahayd?
8 jir ayaa, 80 jir.
80 sano jir ay ahayd. Magaceed?
Haa, Khadiijo Nuur.
Khadiijo Nuur.
Haa.
Haye.
Ilmaha agoonay ahay, aabahoo manoola.
Insha Allah. Haye, maxay idin sheegtay marka markii ciyaalku reebanaysay?
Cararay, guriga soo gal.
Haye.
Anaga nafaa isiidays, waa ka cararay.
Gartay.
Marka saasay xabadda ugu dhacday.
Meeqa markaas, meeqa ciyaal waa inta hadda ciyaalka geeriyo?
Lix, lix.
Lix ciyaal oo dhan waa dhashay.
Haa.
Waxaa naloo sheegay wiilka inuu ku jiro oo ciyaalku inaantii meydda ay yihiin, maxaa ka jiro?
Wiil oo eedaa u ah walaalkaygaas dhalay, ana shanaan ku leeyahay.
Aduu shanaad, shan ciyaal dhashay, mid ka mid ahna cidaad u tahay iyo ayeeyo geeriyootay, sida dhimashadu waxay ku tahay toddoba ruux.
Haa.
Hadduu marka xaggee joogtiin adinka?
Waxaa joognaa Dutumbaa leeda.
Markay dhacdadan dhacaysay adigu carada waad ka maqneed oo waad ka oroday.
Haa.
Haye, taa goran soo laabata marka?
Markii oo dadka halkuuna soo laabtay, dadka dabka ku gubay.
Haye, dabku muxuu ahaa dabkaa hore? Noo sharax bal dabkaas.
Dadka bal oo lo'da keenay ku gubeen guriga.
Guryaha la gubay?
Guri markii caruurta iyo hooyada ay dileen ka damba barka ay saareen.
Macala guryaha ay ku gubeen?
Haa, guriga hoor abaan hoor waay abaan.
Marka ciyaalku iyo iyadu marka xaggee ku sugnaayeen haddii guryihii ay saa u gubeen?
Xagee ku sugnaaya?
Ha, ciyaalka iyo iyada markaa meydka xaggee ku sugnaayeen?
Gurigay ku jireen.
Macnaha ciyaalku la dilay iyo ayeyada iyo guryaha intaba waa laisku korgubay oo balay u qaateen ay ku korgubeen.
Haa, markii xabad ay ku dhuftay ka dambo.
Walaalayaal, caruurtaasi lix caruuroo mayeedhaanay ahaayeen. Hooyaduna waxay ahayd islaan 80 jir ah, Khadiijo Nuur baa la odhan jiray. Aad iyo aad baan uga damqaday, hal saac baan ooyayey.
Si wuxuushnimo oo arxandarro ah baa loo dilaa dadkaasi. Kuma koobna uun intaase. Dhacdadii labaad ee ugu darnayd waxay ahayd arooskii 23-ka qof AMISOM xabadda ay la dhacday. Wax alla wax ka hadlayaa ma jiro. Waxaa kaloon idin tusayaa, walaalayaal, bas ka soo baxay Qoryooley meel la idhaa oo Beled Weyne kusoo socday oo dad masaakiin oo beeraladii sideen, sida loo galay iyadana eega.
Gaariga meel Farxan la yidhaahdo, beeraha oo qudaarta laga raraa ayuu ka baxay Banaani awalkii safarkiisa ahaa. Xalay waktigii 10-kii ay tahay ayaa wadadan meel Qoryooley u dhow AMISOM ay roondo ku samaynaysay. Labadan awo maalmahan dhowba habeenadan waxay roondo ku samaynaysay sida Qoryooley soonaheedii, dhulkan Garasjeereed meel la yidhaahdo, Caaqinaha ilaa Xarada, dhulkan dhan habeenkii roonday samaynaysay.
AMISOM?
Ha, ciidamada AMISOM, ha.
Haye.
Gaariga safar uu ku jiray, ciidamada AMISOM roondo samaynaysa ayaa wadada ku jirtay ayuu la kulmay. Sidiibaa baashuko gaarigii loogu dhuftay, ma garat?
Waa gartay. Gaariga imise qofaa saaray?
Gaariga waxaa saarnaa laba haweena iyo afar raga.
Waxaad tiri wuxuu ka baxay Farxaane, xagguu kusii socday?
Baydhabo, meesha khudaarta loo raray Baydhabo ahayd. Wuxuu ahaa gaari hoomey ah.
Haye.
Baabuurta yaryar oo Baydhabo khudaarta geysa ayuu ahaa. Wiilka daraawalka ka ahaa wiil aan qaraabo sokanahay ayuu ahaa. Marka sidiibaa meeshaasi shilkaas ugu dhacay. Saddex baaluuto oo baasuka AMISOM iyada hadda ay wataan ayaa saaka gaariga meesha midkaan kasoo qaadnay hortiisa yaaleen. Gaarigana awalkii hore tacshiirad baa lagu furay. Baas oo qorigan la yidhaahdo BKM-ka ayaa khasaastiisa qasharkiisa meesha tuurnaa. Marka dadkii oo u dhowaa oo xalay meelaha kasii cararay ay saaka miidkiina ay nala soo qaadeen, aan wareysanay, tacshiiradaa horeysay, kadibna baasukaas ayaa madaxa loo geliyey.
Waa gartay. Adiga yaa kuu sheegay qaabkaad wax iigu sheegayso ood wax iigu sharaxayso? Sidee ku ogaatay? Sidee warkaas ku heshay?
Annaga xalay jugtoo dhahaysa waan maqlaynay, gaarigana waa la socnay telefonkii. Saakana 6dii baan tagnay, 6dii aroornimo.
Haye.
Waxba noogama horeynina gaarigaasi oo aan awalba wadada shaki ka qabnay, nimankii taleefanadooda ay dameen darteedaan u baahnay. Kadib markaan tagnay, waxaan u tagnay gaarigii cidna aan la joogin. Kadib markaan meydadkii waxaas inaan qaadna damacnay ayaa ciidamadii kale oo Shabaab noo imaatay, ay sawir sawir waxsaas ay qaateen. Markii dambe waxay dhaheen dadka meelaha geyn kartiin geeya la aaso. Dadkii oo gubtay oo madoobaaday ayaa gaariga meesha kasoo saarnay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay gaarigii inuu ka baxay Farxaane, Baydhabo uu kusii socday, lix qof ay saarnayd, qudaarna uu siday, jugtaana aad maqasheen, aad ka warhayseen, kadibna aad gaarigii meesha ugu tagteen.
Waayahay. Ma gaadhigan oo keliya kuma koobna. AMISOM in badan bay kaara marsiisay. Waxa sidaa u basaasaya ee AMISOM ku dira ee Al-Shabaab ugu sheegaa Hawiye hayeen, weliba beelaha Sacad. Hawiye wuxuu noqday, walaal, dugaag buu noqday, dad con buu noqday, dad aan jaarnimo iyo muslimnimo. Dadka maanta miidhiyaha fadhiya warbaahintu ma waraysato, cidi uma doodo, cidi kama hadasho. Dadkaasi way dhammaan waayeenuun mooyaane wax alla wax teello oo loo dhigtay ma jirto. Kufsiga, guryaha lagu gubayo, dhibaatada maanta marka magaalada Marka la idhaa meel laga guuray bay noqotay, sidii gantaaliya madaafiic loogu qaraacay. Hawiya wuxuu noqday ilaahayow ka weyna iga hay, ka yarna igu soo daa. Dhulkiisii intuu Daarood ku casuumay oo uu iska dhicin kari waayey ayuu dadka masaakiinta ah isagoo shaadhka dowladda xidhan uu ku xasuuqaayuu ku baabi'iya. Dadka noocaa samaynayuunbaa adiga intay kaa afbadiyeen miidhiyaha soo fadhiistayoo Awdal iyo waxay farta ku godaan oo keliya iyo gobollada bariga. War adigu madaafiic miyaad u adeegsataa dadka reer Awdal? AMISOM miyaad u dalbatay? Bariga ma dad baad ku xasuuqdaad guryaha ku gubtaa? Ilaahay baan kugu dhaarseeyey. Maanta waxaa kaloo idin tusayaa, walaalo, tanna ila daawada. Dadkaas Soomaali oo dhan baa dhagaha ka furaysatay.
Gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiwaaxid Axmed waa wiilkay dhashay hooyo Raaxe Axmed Cali oo 82 sano jir xanuunsanaysa. Iyada iyo gabar ayiye uu ahayd oo uu Cabdiwaaxid dhalay iyo laba wiil oo kale oo dhallinyaro ah ayay ciidamada AMISOM ku toogteen gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabdiwaaxid oo aan telefoonka kula hadlay ayaa ii sheegay in hooyadiis ay xanuunsaneyd oo laga soo qaaday deegaanka Shalambood, cisbitaalna loogu soo qaaday Muqdisho. Waxaana la socday gabadhiisa Samsam Cabdiwaaxid oo 9 sano jir ah iyo laba wiil oo saaxiibadii ah si ay Muqdisho u keenaan. Laakiin waxaa gaarigii ay la socdeen ka degsaday oo toogtay ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolkaasi. Cabdiwaaxid ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen.
Walaalow, saakay subaxnimadii ayaa yar saaxiibkeey ah la soo qaaday hooyadii. Iyadoo 80 jir oo xanuunsan iyo gabar yar oo saqiir oo 9 jir ah oo ani aan dhalay iyo yar saaxiibkay oo soo qaaday, wuxuu ka soo qaaday Buulamareer. Waqti adiga nuskii saac meelahaas ah ayay ku joojiyeen magaalada Buulamareer afkiisa qolada AMISOM ee gaalada. Markay joojiyeen way arkeen, way dejiyeen, afartii qofba way dileen, ay dileen bay meydkoodii iskor saareen.
Ay dadka ay dileen maxay kala ahaayeen?
Waa hooyadii oo 80 jira, gabadhaan dhalay oo 9 jira iyo laba wiil oo saaxiibaday oo gaariga watay, gaariga ku waday.
Sababta ma ladiin sheegay marka ee falkaas u sameeyeen ciidamada AMISOM?
Walaalow, ciidada adiga sababta kuu sheegaysa malaha, laakiin
Kana ila daawada walaalayaal, dadka noocaa wax u dulmiyaya waa tan. Markana haddaba siday noqotay marka sida u egtaa eeg haddaba.
Barakac xoogan ayaa waxa uu ka bilaabmay xaafadaha
Marka waa meesha aad moodo doonta quruxdeeda ee biyaha iyo
Shacabka ayaa u barakacaya deegaanada kale ee gobolka ka tirsan, waxaana barakacan uu imaanayaa kadib markii bandow lagu soo rogiyay xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay, islamarkaana dadka ay cabasho ka muujiyeen bandowgaasi. Bandowgan ayaa ka dambeeyey kadib markii sida la sheegay magaalada ay ka dhaceen qaraxyo isxigxigay oo ruxaya qeybo ka mid ah magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lala beegsanayo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana magaalada maalinkii afraad uu yahay mid dhaqdhaqaaqeeda uu hakada ku jiro dhanka ganacsiga. Maxamed Cismaan Yiriisi oo ah gudoomiyihii hore ee magaalada Marka oo u waramay TV-ga Bulsho ayaa beeniyey wararka sheegaya in bandow ay saaran tahay magaalada kana jiraan barakac ballaaran oo ay sameynayaan dadka shacabka halkaasi. Waxa uuna sheegay in qaraxyada ka dhacaya magaalada Marka ay ka dambeeyaan dad dana gaara wata oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, siduu hadalka u dhigay.
Horta marka ayaamihii hore waxay ahaataba maanta ku afar meesha la yidhaahdo suuqa weyn ee baqaarada iyo ganacsigii dhanaa xiran. 4 maalmood waxaa ka socda qaraxyo bamba gacmeed ah.
Waayahay, waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Kana ila daawada dadkaas sida loo galay, waad muraaro dilaacaysaa.
Saakii subaxnimadii hore ayaa hooyo iyo gabar yaran dhalay iyo laba wiilo saaxiibadaya waxay kasoo qaadeen Buulamareer. Markay magaalada kasoo baxeen, magaalada afkeeda ay marayaan ayay ciidamada AMISOM magaalada joojiyeen. Markay joojiyeenna si naxariis darra ah ayay intay ka dejiyeen gaariga ayay afartoodiba dileen.
Dadka dhintay ee aad ii sheegtay in ehel
Dejiyeen gaariga ayay afartoodiba dileen.
Dadka dhintay ee aad ii sheegtay in ehelkaagu ku jireen, imisay ahaayeen dadka ehelkaaga, maxayse kala ahaayeen?
Hooyaday oo 80 jir ah oo xanuunsanayd oo Xamar la socday, gabar yar oo anigu aan dhalay oo 9 jir ah oo iyaduna xanuunsanayd, iyo labada wiil oo gaariga waday hooyo iyo gabadha oo saaxiibaday ahaa.
Haye, dilku sidee u dhacay markaa?
Wuxuu u dhacay magaalada afkeeda, intaan magaalada kasoo dhamaanin ba magaalada u muuqato ayay ciidamadu meel aan lagu aqoonin oo aan horey loogu aqoon intay ku joojiyeen kadisa oo joojiyeen oo gaarigay ka dejiyeen, afartoodiiba ayay dileen. Markay dileenna meydkoodii way iskor saareen.
Sabab la idiin sheegay oo lagu maagay ma jirtaa?
Maya, wayba cidnaba la hadli maayaan. Hadda magaaladii ayaa aada u kacsan, magaaladii baa kacsan oo arrintii dadkii ka caraysan. Marka dadkiibay kale inay laayaan baaba laga baqayaa. Marka cidnaba la hadli maayaan. Ciidamada dowladduna way tageen meesha, way arkeen meydka, iyagaa ku hormaray, iyagaa dadka meesha loogu tegay way ka gaabsadeen iyaguna inay iyaguna ay ka hadlaan, laakiin waa naxariis darro.
Walaal, caawa waxaan idiin sheegayaa haddaba dadkan Biyamaal Axmed baa la idhaa. Weligood may dagaalamin, weligood may dagaalamin. Marka dagaalkii Talyaaniga ay dhulkooda ku xoreynayeen, Digil iyo Milifla isku dayey inuu ka qaado, way kari waayeen.
Jareer weynaa isku dayey, Ogaadeen baa isku dayey, Mareexaan baa isku dayey. Hadda iminka Habargidir iyo Hawiye ayaa raba in ay magaalada Marka iyo Shabeellada Hoose dadkan ka qaxiyaan. Dadkani waa dadka inoogu jecel. Dadka Isaaq sheegta ee koonfurta Soomaaliya imaada meel kale kuma degaan aan dadkan Biyamaal Axmed ahayn, waayo way nagu abtirsadaan, waana dad ina jecel. Anigaygan kula hadlaya ee Cabdilqaadir ah wax kale uma qaban karo, laakiin inta ay abaal ii galeen dadka Biyamaalka la idhaa ma tirin karo. Qurbahaanu wada joognay, hooyaday baan xajka keenay. Hooyaday qof weyn bay ahayd. Dabeedna aniguna magaalo kalean ka imanayey. Airportka waxay isa soo raaceen hooyo Biyamaala iyo wiil Cabdiqaadir laydhaayoonu xajka isku barano, isna Biyamaala. Yacnii Hargeysa iska soo raaceen. Hooyo qof weyn bay ahayd, ilaa Hargeysa ilaa airportka iyagaa u khidmaynayey. Dabeedna airportka lagu soo ilaabay inankii Cabdiqaadir ee Biyamaal iyo islaantii hooyadii ahayd. Maka intay gaadhi ka saxaysteen bay Jiddo dib ugu noqdeen. Hooyaday bay ka soo kaxeeyeen, intii oo dhan bay u khidmaynayeen. Keliya waxay ugu adeegayeen inay Isaaq tahay. Runtii abaalkay ii galeen ma gudi karo. Hooyaday markii aan u imid, hooyadayoo quruxda ad yaabto oo nafistay oo sidii inanteedii iyo inankeedii oo kale loogu shaqaynayo ayaan u imid. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Intii aan meesha joognayna inankaa Cabdiqaadir laydhaya aniguba si walaaltinimo oo aanan xitaa beesha aan ka soo jeedo aanan ka helin baan ka helay. Hooyaday in badan bay ayay xajka, markii xajku dhammaaday hooyaday way igu xanuunsatay. Hooyaday markay igu xanuunsatay kharashkii ayaa iga go'ay, oo waad dareemi kartaa qof dal shisheeye intuu tegey aan cidi u joogin, qof weyn oo weliba dee di markuu ku xanuunsado oo aan dalkiina garanayn dhibaatada uu leeyahay waad garan kartaa. Dabeedna waxaan la kulmay, waxaan la hadlay qaar aan isku dhownahay oo lambaradoodii laysiiyey. Sida badanna dadka magaaladii ka yimaada, dadka magaalada kale u imaadeene aanay aqoon hore isku lahayn ma xidhiidhiyaan. Lambaradoodii laysiiyey qaar aanu isku dhownahay oonu isku jilibnahay, lambaradii way iga qaban waayeen. Waxaan soo xasuustay wiil Cabdiraxmaan laydhaa Biyamaal ah oo Biyamaal Axmed ah oo aanu meel ka wada shaqayn jirnay. Waxaan ku idhi, saaxiib, hooyaday way igu xanuunsatay, xanuunkii wuu ku siyaaday, kharashkiina waa iga go'ay, lacag daynaan u baahanahay. Ilaaha i sameeyaan ku dhaartaye, siinta way igaga qaalisnayd siduu markiiba ii qaabilay. Siinta way igaga qaabilsnayd siduu markiiba ii qaabilay. Imise aad u baahan tahay dibaaba siin ii noqotayba, imise ayaad u baahan tahay ayaaba siin ii noqotayba. Markii uu igu yidhi, waad dareemi kartaa qof intuu waddan shisheeye tegey, qof weyn oo hooyadii ay ku xanuunsatay, cid alle cid ula hadla aanay jirin, xaalad adag adag oo duruuf adag ay ku qabsatay, waad dareemi kartaa, oo meel alle meel cuskataa aanay jirin, u baahday wixii uu dhakhtarka kaga saari lahaa, u baahday wuxuu dawo u siiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaa abaalkay ii galeen ma ilaawi karo. Wiilkii Cabdiraxmaan ee Biyamaal Axmed wuxuu igu yidhi, imikadaa raqam, imikadaa waxaad keentaa lambar aan kuugu soo diro. Imikadiibuu iisoo, markiiba wuu iisoo diray. Maalintaasi waxa igaga darnayd, waxaad qofka waxaad dareemaysaa wanaaggiisa iyo gobonimadiisa maalinta ay dhibaata ku haysato. Isla markiiba daqiiqada gudahood buu ii soo diray inankii Biyamaal ee Cabdiraxmaan. Hooyaday wixii mataqaanaa adeeg u baahnayd oo dhan baan ku fushaday, alxamdulilah, dawooyinkeedii wixeedii hooyaday waan soo diray. Allah raxman raaximiin, hadda way dhimataye, waddankii baan ku celiyey hooyaday xajkeedii markuu u dhammaaday. Haddii aanu inankaa Cabdiraxmaan ee Biyamaal laydhaa lacagta ii soo diri lahayn, runtii waan ku fashilmi lahaa meesha, hooyadayna aad iyo aad bay ugu dhibaatoobi lahayd. Aniga iyo hooyadayba wuuna wada badbaadiyey. Markii aan hooyahanba bixiyey ayaan inankii ku noqday, waan shaqeeyey, lacagtii baan shaqeeyey. Lacagtii markaan shaqeeyey baan ku uhi, walaal, abaalkaaga ma gudi karo weligay intaan nolosha noolahaye, intii aad siisay iyo in kaleba waa tan lacagtaadiiyo hoo baan ku idhi. Inankii Cabdiraxmaan ee Biyamaal Axmed wuu iga diiday. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, ma adigu dayn baad i weydiisatay, laakiin anigu maadaama ood hooyo soo qaaday, nin walaalkayo in adeerkayana aad tahay oo aan idin jecel haddaad saaq tihiin, waxaan niyadan kaa siiyey buu yidhi, dayn maahayne anugu waan ku siiyey, laakiin adigu waan marsiin waayey inuu iga qaato. Wuxuu igu yidhi, ayga ayaa hunqaacadiisa dib u cuna, Anna ayoo kalaan la mid noqonaya haddaan kaa qaatay. Saaxiib, waan xanuunsanayaa, ii ducee. Cabdiraxmaan Biyamaal Axmed, inta jeeree ay rag Hawiye ah amba Daarooda ay isku kaydayeen inay dhibaateeyaan oo ay naftooda igu hurteen, ciiddaasuu ka badan yahay. Dadkaasi aniga khaasatan nafsiyan Cabdiqaadir ahaan bay ayay abaal ii galeen. Waxay waxaa u samaynayeen waxa weeye walaalaynu nahay. Ninka Biyamaale, nin reer Sheekh Saxaaqa meeluu joogo ku arkaa, waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iyo fadhiguu ka kacaa, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday qurbo tahay iyo hadday meel kale tahayba. Inankaa Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi: Hargeysaan soo maray markaan soo dhoofayey, si fiican baa lay soo dhoweeyey, laakiin waxaynu isku nahay dadku ma yaqaanaan reer Sheekh Isxaaq, Carab baanu nuhun baydhaan buu yidhi. Annaguna galgacal iyo walaalnimaanu idiin haynaa. Dadkaasi waa dad nasaba. Waxaynu ka wadaagnaa deeqsinimada, waxaynu ka wadaagnaa maxaanku dhahayay soo dhoweynta iyo martida. Waa dad aad iyo aad inoo jecel. Anigu waxaan ahay nin waayo araga dadka afka Soomaaliga ku hadla, nin aanan la dhaqmini ma jiro. Waxaan ogaaday dadka Biyamaal la idhaa reer Sheekh cid ka jecel inaanay jirin. Soomaali marka la idhaa Soomaali Maxamed inama jecla, xitaa kuwaynala deganna ku dha'o. Anigu waxaan ina jecel oo ree magaca reer Sheekh Isxaaq marka lasoo qaada ilmeeya, fadhiga ka kaco, madaxa ina saara oo horumarkeenna iyo milgadeenna iyo sharafteenna ku farxa, waxaan arkay dadkaa Biyamaalka la idhaahdo. Runtii Cigaal markuu noolaa wuu difaaci jiray, amba af ha ku difaaco amba mataqaanaa dhaqaalaha ku difaaca. Allah raxman raaximiin, waxay galaan iyo waxay gudaana wuu yaqaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Laakiin intii dambe dadkaa waynu ilownay. Dadkaa Biyamaal laydhaa innagay nagu abtirsadaan, waa dad gobgobi dhashaya. Hawiya si wuxuushnimo ah buu ula dhaqmay. Marka Hawiya uu Samaroon u doodayo ee uu u doodayo Dhulbahante, annaguna waxaanu u doodi doonaa dadka ay dhibaateeyeen, ay dulmiyeen. Hooyadaa ayaydaa 80 jirka ah iyo lixda carruura ee lagu gubay, inta ay ka bislaanaysay ee ka muurhmuudhaysay, walaal, qori bay dul haysteen dadka Hawiyaha la idhaa, maxaan ku dhahay, Habargidir la idhaa, wuxuushnimada iyo axmaqnimada. Cabdiraxmaan waan salaamayaa, abaal weyn buu igu leeyahay, taariikhdana wuu iga sheekeeyey. Dadkaa wax kale laguma dilayo, Isaaq baa taageertaan iyo khayraadkaa lagu dilaa. Weligood cid godob kamay gelin, nin waliba wuu yaqaanaa. Dadka Biyamaal haddaad maqasho, Soomaali cid ay godob ka galeen ma jirto. Maalintii Alla keenaba waxaa lagu gubaa guri, hablahoodii baa la kufsanayaa, dhulkoodii baa la baabiinayaa. Sidaasay ka dhigeen. Waa xasuuq qarsoon, warbaahin looma oggola, cidi uma hadasho, cid caawisaa ma jirto. Dhinacan waxa ka xiga ogaadeen, dhinacan Mareexaan, dhinacan Habargidir, dhexdii bay galeen. Haddana way ku mintideen dhulkoodii oo waa la mari laayay. Dadkaa maanta waxba uma qaban karo. Maalintaa maalin ay igaga adkayd may jirin. Inankaa Cabdiraxmaan la idhaa, wallaahi abaalka oo ii galay, iyo inanka Cabdiqaadir la idhaa. Cabdiqaadir waan salaamayaa, Cabdiraxmaanna waan salaamayaa. Maanta abaalkii maalintaa ii galay uma geli karo. Inankaa abtigii annagoo qurbaha wada joogna ayaa lay soo sheegay qolo Habargidir oo Sacad ah ayaa intay qafaasheen oo Gaalkacyo ay ka qabteen ayay xabsiga ku xidheen. Xabsiga markay ku xidheen, habeennimadii intay xabsiga ugu dhaceen bay isagoo nool kala baxeen. Intay god qaarkaa dambe ugu rideen ayay isagoo nool qaarkaa sare haragga ka saareen. Wuxuushnimada iyo axmaqnimada dadkaasi ay ula dhaqmayaan dadkaas Soomaali oo dhan baa gabay. Warbaahinta haddaba waxaan idiin sheegayaa, koonfurta Soomaaliya ee Hawiye BBC da iyo VOA du ma soo qaadaan inta AMISOM ka dishay. Waxa Cabdimaalik Muuse Coldoon maalintuu Muqdisho tegay wuxuu soo dhigay Facebooka, baraha bulshada, inan intuu reerkoodii madfac ku dhacay keligeed ka soo hadhay, iyadiina lagu hago-een baa lasoo dhigay. Inta jeer ee ay madfac lagu dhuftay ee Hawiye siduu doono u galay ciiddaasay ka badan tahay. Walaal, dadkaa ha loo gurmado. Dadkaas waa dad nasaba, waa dad walaalaheena, waa dad ina jecel. Wallaahi bilaahi tolaahi, anigu wax kale u qaban maayo, laakiin live-kaasaan ayaan ummadda ugu soo bandhigayaa dhibaatada meesha Shabeellada Hoose ka socota, xasuuqa loo geysanayo, darxumada iyo dhibta meeshaa laga wado. Maanta ninka koonfur jooga ee ku idhaahda Soomaaliya waa walaalo iyo mataqaanaa wanaag nabad baa jirta, Waa Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo meeshay nabaddu ka jirtaa. Dadkaa dhibaatada lagu haya iyo darxumada ay ku jiraan Ilaahay yaabuu ku keenayaa. Reer Sheekh Isxaaq waxaan ugu baaqayaa anigoo afkii Isaaqa ku hadlaya, meel kasta oo aad joogtaan adduunka, dadka Biyamaal laydhaa, Biyamaal Axmed, ma aha Qabweyni iyo Isaaq baanu nahay iyo Carab baanu nahay. Dadka Biyamaal laydhaa waa dad ina jecel oo inagu abtirsada, garab iyo gaashaan bay nooga baahan yihiin. Haddii aad wax kale aydaan tarayn, afka ku difaaca. Wax kale haddaydaan u qabanayn, meel kasta oo dadka Biyamaal laydhaa, Biyamaal Axmed laydhaa idinku imaadaanna, fadhiga uga kaca. Waa gobgobi dhashay. Meesha Isaaq joogaan mooyaane meel kalena adduunka kama tagaan oo wallaahaya. Meesha reer Sheekh Isxaaq joogaan mooyaane meel kale kama tagaan. Qurbaha aan joogo, inanka Biyamaal Axmed waxa uu soo haybsadaa ninka reer Sheekh Isxaaq, galgacalka iyo walaalnimada uu qabo. Haddaba waxaan ku soo noqonayaa barnaamijkii. Dadkaa waxaa sidaa u galayaa waa Hawiye. Suxufiyiintooda waad aragtay markay waraysanayaan siyaasiyiinteenna, marka ay leeyihiin, maxaan ku dhahayay, dad Awdal State iyo Khaatumo State baad sidaa yeesheen. Dulmiga meeshaa ka jira, Daarood baa indhaha ka qarsaday, Hawiyaa indhaha ka qarsaday, Digir iyo Miliflaa indhaha ka qarsaday. Wax alla waxa koonfur jooga halkay maanta ka quruntay ka kici laayihiin waa dadkaa Shabeellada Hoose dega. Dadka Shabeellada Hoose dega maalin walba AMISOM baa bas yaroo caasiya kaara marsiinaysa, maalin walba AMISOM baa madaafiic la dhacaysa. Wax kalena maaha, Al-Shabaab baa lagu shaambadeeyaa. Walaalayaal, maanta waxaa barnaamijkan igu kalifay xaqiiqada dhabta ee ka jirta xasuuqa. Haddii Afweyne iyo dowladdii Siyaad Barre, haddii Afweyne iyo dowladdii Siyaad Barre ay innagayna dhibaataysay, Hawiyana waxa uu si wuxuushnimo ah oo arxandarro ah oo cadownimo ah oo axmaqnimo ah oo islaamnimada ka baxsan ula dhaqmay dadkaa Shabeellada Hoose dega. Waxaan idin barayaa haddaba, warbaahintoodaaan idin barayaa inay cunsuriyiin yihiin, inay qabiilaystayaal yihiin, inay dad uskago oo cadowga oo axmaqiina yihiin baan idin barayaaye. Su-aal baan idin weydiinayaaye, dad maanta Shabeellada Hoose cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Maalin walba waa lagu xasuuqaa, waa lagu dilaa. Weli warbaahin ka hadal haysa miyaad maqashay? BBC da ma ka maqashay? VOA da ma ka maqashay? Haddana dagaalka ka socda iyo xasuuqa meeshaa ka socda iyo dulmiga iyo dhibaatada meeshaa tale Ilaahayaa buu ku keenay. Biyamaal waxaan leeyahay, Axmed, waad guulaysanaysaan. Xaaqinka ayaa dhammaadee dhulkuma dhammaado. Dhulkuna waa dhulkiinnii. Shabeellada Hoose idinkaa leh, xaq u leh. Cidna weligiin maydaan dulmiyin, dagaal maydaan gelin, culimaad tihiin. Hawiya waxba idinka qaadi maayo, cid kalena waxba idinka qaadi mayso. Caalamkana waanuu soo bandhigaynaa dhibaatada laydinku hayo iyo xasuuqa iyo axmaqnimada ayaanu leenahay. Waa wax laga xumaado, waa wax laga damqado, waa wax laga yaqyaqsoodo, waa wax damiirku diido sida dadkaa loola dhaqmay. Soomaaliya oo dhan baa walaal indhaha ka qarsatay. Anagu indhaha ka qarsan mayno, fartaanu ku fiiqi. Dugaagnimada iyo waraabanimada iyo dalqaladnimada Hawiyahaan idin barayaa. Ragga intay suudhar soo xidhaan doodaha soo fadhiista ee iska dhiga dad cadaalada, dad dimuqraadiya, waxaasaa u qarsoon. Maanta kadamboo nin Hawiye hadduu ku idhaahdo dimuqraadi baana iyo cadaalad baad, nin Daaroode hadduu ku idhaahdo cadaalad baana oo dimuqraadi baa, ha ka dhagaysanin, ha ka dhagaysanin. Waxa ay rabaan waa dhulballaadhsi weeye. Hadday islaam yihiin oo ay in uun damqanayaan, dadkaas sida loo gelayay ka hadli lahaay. Haddii Hawiya uu xasuuqayu dhibaatoonayo, Daarood baa ka hadli lahaa. Sawirka saxda ah ee wuxuushnimada ah ee axmaqnimada ee yaalla meeshaan maanta idin tusaya. Somaliland waa dimuqraadiyad. Samaroonna ma xasuuqno, guryana kuma gubno, dhulkoodana kumaynaan duulinoo ma haysanno. Hartina sidoo kale nabad bay ku nool yihiin, kaarana lama dhacno, gurina kuma gubno. Sawirka meesha yaal baa kaasa. Haddaba nin Hawiye hadduu ku idhaahda Somaliland waa cunsuriyiin oo mataqaanaa waa dad baad dulmiyaysaan, Shabeellada Hoose maxaad ka samayseen uundhe, juuq kuu odhan maayo. Waxa uu og yahay Maraykan bay u dalbadeen, AMISOM bay u dalbadeen.
Waxay u dalbadeen shaadhkii dowladday ku baabi'iyeen. Ninka taliyaha IMT Xasan Sheekh Maxamuud joogay, nin Hawiyaha nabad sugidda ahaa oo ciidamada militariga haystay, waxaa loogu talagalay dadkaa in magacooda ifka laga tartaro. Sideeni waxaa lagu dilayana waa khayraadkaa weeye. Waxaan idinkala dardaarmayaa, walaalayaal, dadka Biyomaalka la idhaahdo. Aniga rag badan ayaanu meel ku wada kulannay, niman Biyomaala, niman Samaroona, niman Daarooda iyo niman Hawiya iskugu jira. Intii kale dhinac bay iga mareen. Markii ugu horraysay ee nimankaa maqlay ahayd Biyomaal, nimankaa Biyomaal baa ila saftay. Waar nimankan waa reer Koonfure, maxay adiga kuu difaacayaan? Anigaa isweydiiyeyba, maxay kuu difaacayaan? Haddana qoladii kale xitaa kuwiina la deganaana dhinac bay iga mareen. Waxa ila saftay oo i difaacay dadkaa Biyomaal Axmed la idhaahdo. Beri dambaan haddana arkay niman dhalinyaro oo Biyomaala oonu meel ka wada shaqaynaynay. Wallaahi anay garab istaageen. Wixii baan daraasad ku sameeyey, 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 sameeyey. Waxaan ogaaday dadkaa Biyomaalkii inayna jecel yihiin oo walaalaheen yihiin, ay inoo damqadaan, jiirhku inoo damqado. Wax jiraba waxbaa jira, taariikh baa meesha jirta. Waar carab carab iyo waxaan intaynu iska dayno, dadkaa Biyomaalka idhaah aynu ogaano. Wax kale haddaydaan ugu qabanayn, qurbaha markay idinku imaadaan dadka ha idinka socnaadaan, dadka ha idinka socnaadaan. Iyaguba waxa mucaaridkaynuga ah ee cadowgaynuga ah bay buunbuuniyaane. Adiga kan ku jecel ee walaalkaaya ee dhiiggaaga ee ku garab taagan maxaad u sheegi weydeed, u buunbuunin weyday? Inaynaan caqli lahayn oo siyaasad aynaan lahayn ayay taasi caddaynaysaa. Maanta laga bilaabo, sida iyaguba u buunbuuninayaan cadowgeenna iyo mucaaridkeenna, waxaynu buunbuunin doonaa dadkaa xaqdarrada ay ku dhibaataynayaan ay dhulkoodii ku haystaan. Hawiyana mid baan leeyahay, Hawiyena mid baan leeyahay. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, sawirkiina annagu waa naqaanaa, nama qaldi kartaa. Daarood iska dhiciya, Gaalkacayo xoraysta, oo Muqdisho xoraysta, oo Mudug xoraysta, oo dadkan masaakiinta ah ee aad AMISOM iyo u adeegsanaysaan iyo maxaan ku dhahayay shaadhka dowladda dhulka ileen malihile. Marka maadaa leh, Hawiyow? Marka maadaa leh? Maxaad masaakiintan ugu xasuuqaysaa, aad guryaha ugu gubaysaa? Dumarka uur kale ayaa caloosha ka soo ridaanoo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Meeshaa dhibaatada taalla haddaad aragto waad muraaro dilaacaysaa. Biyamaal Axmed waa dad walaalaheenna, hadda laga bilaabana waynu garab istaagaynaa. Somaliland ha imaadaan, qurbaha meel walbood ku aragtaan ku soo dhawaysta, waa dadkeennii, cid walba iyagaa inaga jecel. Waxa aynu bilaabaynaa sheekadaa ay wadaan baynu bilaabaynaa. Nin kale, nin dambe oo Hawiye ah iyo nin Daaroodoo dambe yaanu ka odhanin cunsuri baad tahay iyo waxbaad xasuuqtay iyo waxbaad kanaysay. Waxay meesha ka samaynayaan haddaad aragto waad murar dilaacaysa. Weliba inta ka sii qarsoon baa jirta. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waqti barnaamijka dadka Biyomaal ka aamusi maayo, waan soo bandhigayaa inta dhibaato. Barnaamijyo badan ayaan u diyaarinayaa. Waxaynu geli doonaa heestaa aan kaga baxo Maxamed Siciid BK, heestaas aan kaga baxaya. Biyomaal, Biyomaal guul baa leeyahay. Biyomaal waa guulaysanayaa, Biyomaal Axmed waa guulaysanayaa. Iyaguna ha midoobaan, Biyomaal, Sure, Qubays ha midoobaan oo cadowgooga ha u midoobaan. Waad guulaysanaysaan. Marka idinkaa leh.
Biyamaal way guulaysanayaan. Haa, walaal, sax weeye Axmed Haybe. Biyamaal Axmed ha la ogaado. Biyamaal Axmed, Biyamaal Axmed ha la ogaado. Biyamaal Axmed, war dadka aynu ogaano, war dad uurka aragaay, waxaad tahay boggaygiyo badankiyo jidhkaygan tu Ilaah ka beero, ducaan kugu saglaye burjile. Bu'da nuurka aragaay, waxaad tahay boggaygiyo badankiyo jidhkaygan tu Ilaah ka beero, ducaan kugu daraye burjile. Aboy ku boqoray, ku boqoray, aboy ku boqoray, nasiib barkhadliyo cawada ana adaa sidee badhaadhay markaan ku dhalayaa, badhaadhay markaan ku dhalayaabo. Tiib barkhadliyo cawada baxnaanaada sido. Haa, Marwaan, dagaalkii qaboobaa baa la galay. Suxufiyiin reer Somalilandna ayaa si hoos ahaana u soo gudbin doona dhibaatada dadka haysata. Maane ku barbaar hiddaha dabiga qofka loogu bogo fudayd buriya waqtigu maanay dulqaad ha ku baro waqtigu. Dambaate maanay ku barbaar hiddaha dabciga qofka loogu bogo fudayd buriyaadile maanay ha ku baro waqtigu, maanay dulqaad ha ku baro waqtigu.
Miyaa iga caasteen? Yaa salaam, waxaan aad u hambalyeynayaa Ciltire Axmed Weli. Waa la yaabay aabo Jabuuti dilmeede.
War dadkaa Biyamaal ha la garab istaago, war dadkaa Biyamaal Axmed ha loo hiiliyo. Mooryaan baa heshay cadowe. In yaroo xaraabaadaynu gelaynaa, waxaynu qiimaynaynaa hees Somalilandna. Waxaan ku soo gabagabeynayaa heestaa reexamarkaa iyo hees reer Somaliland aan qiimeynaynaa. Naagtan waxaa la ydhaha Laki Xaaji Wacays, kana Alteersaa la idhaahdaa. Futada siday ugu niikinayaan eega dadkaas. Raggooda iyo dumarkooda lama kala yaqaano. Waxaa unbaa kuu faanaya ka war.
Futaday dhag leh, futaday dhag leh. Waa laki xaaji, waa laki xaajida tii lalahaa wey. Futaday dhag leh. Futaday dhag leh. Futaday dhag leh. Waxaa unbaa heesa kugu faanaya ka war. Reer Niko, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Heestaa Maxamed Siciid Biike, labadaa heesood isku qiimeeya idinku. Barnaamijkana waan ka baxaya, waa idin salaamaya.
Kaskiyo ka saaray manka kalgacal hanku kuma qabo, kaydkii kuma lihid qalbiga. Kaskiyo
Ka saaray manka kalgacal hanku kuma qabo.
Kaskiyo ka saaray manka kalgacal hanku kuma qabo, kaydkii qalbiga.
Kaydkii kuma lihid
Keligay cashaqaan qabiyo kubadii laga goo wadnaha kolkuu kaalintaadi waaye.
Waayahay, waayahay. Bal ninka nimanka waxaa ka soo dacwooday caawa barnaamijkaa kalaan galaye, waxaa ka soo dacwooday Hindiyaa ka soo dacwootay. Heesihii Hindiyana beerkay ka laageen. Waxaa la yidhi baqal farda la daaqday faras bays moodaa. Waxay sameeyeen sidii ay fii Hindiga u daawanayeen unbay Hindigiis moodeen Shaarub Khan iyo oo baddii liida unbay wada dhinac yaaceen. Bal ninkani la daawada, shirkaddii Bollywood baa ka soo dacwootay. Waa intaa yare qosolkaa baa idinkaga baxaya. Ilaa Hindigii bay beerka ka laageena kufsadeen. Waa adiga arkaya sadkayga adaa ahe, sacabka isaar waa wada noocaa wax. Caawa waktigaa inagu yar, caawa waktigaa inagu yar. Waa kuwa waa sadkayga anaa isaar. Shirkaddii Bollywood baa ka soo dacwatay oo heesihii Hereti bay beerka ka wada laageen. Waa waxa weeye waa baqal fardala daaqdaa faras bays mooda. Waxaan leenahay Hindigiina iyo niikadiina ku ekaada, Xidigaha Geeska kama hadli kartaan. Cunsuriyiin baa tihiin, waraabaa tihiin, dugaag baa tihiin. Shabeellada Hoose dadkii deganaa waa dhammayseen. Islaam ma matashaan. Somaliland mar dambe wax ka sheegina. Habeen dambe qiimeyn baynu samayn doonaa heesaheenna iyo waxaas. Hadday mar dambe hadlaanna beerkaa laga laagaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa Dadka Biyamaal la idhaa ee Dir ee Shabeellada Hoose dega ee ina jecel, meel kastoo aad ku aragtaan waa inaad madaxa saarataan. Siyaasaddii weyn, siyaasad qaboobeyd baynu bilaabaynaa. Iyaguba mucaaridkeenna ayay buunbuuniyaanay, lacag ku fangareeyaan. Farmaajo Xidigaha Geeska siduu u baabiiyo $200,000 buu Yurub Geenye iyo duldhigay iyo Hodan Cabdiraxmaan, iyo waxay rabeen inay sameeyaan dallad isku jirta oo suxufiyiin iyo abwaaniin iyo fanaaniin oo lagu duminayo, si markaa dhalinyarta iyo shacabka loo mujahabaabiyo. Dagaal adag baa inagu socda. Inaguna wax alla wixii mucaarid ku ah iyo wixii ay dhibaateeyeen iyo dadkay xasuuqeen baynu soo bandhigaynaa, waynu soo dhawaynaynaa. Somaliland ha imaadaan, xilal ha loo magacaabo. Banaadiriga Shabeellada Hoose dadka dega dad badan oo ina jecel baa jira. Markaa khaasatan dadka Biyamaal laydhaa si dhabah loo garab istaago. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi dadkaa walaal sida loola dhaqmaya haddaad aragto, innagu reer Sheekh Sacaaq haddaynu nahay, Etoobiya berigii aynu ka helnay bays, meel walba way ka mareen, meel walba way ka mareen. Shabeellada Hoose haddaad aragto, barnaamij gaaraan kasoo diyaarin doonaa sida loo galay iyo sida loo baabiiyey dadkaas Shabeellada Hoose dega. Hawiye dambe miyaad la hadli doontaa dadka waxaa samaynaya? Aada iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.